الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamaya ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka shanaad. Fasalka shanaad, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga ah. Maadada Carabi, darasna fi lusbuuci almaadi alwuxda alraabica wantahayna minha. Usbuucii lasoo dhaafay waxaan qaadanay wuxdadii afraad, waana ka dhammaanay. Walyawma nabda in sha Allahu tacaala alwuxda alkhamisa, ونبدأ من الدرس الأول من الوحدة الخامس. Wuxdada shanaad ayaan bilaabi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa casharka koowaad ee wuxdada shanaad ayaan ka bilaabi doonaa. Kitaabka qaata ee kala fura kitaabka, wuxdada shanaadna geeya, darsiga noo soo bixiya. Darsigana maanta waa kana. Marka alwuxda alkhamisa, wuxdadan waxay leedahay ciwaan guud, waxay leedahay alijtihaad walikhlaas, dadaal iyo daacadnimo, dadaal iyo daacadnimo ay leedahay. الدرس الأول: الاستفادة من وقت الفراغ، in laga faa'iidaysto waqtiga aad firaaqada leedahay ee aadan mashquulka waxbarashada ku ahayn. Waqti alfiraaq oo waqtiga waxbarashada aadan ku jirin oo aad bannaanka joogto ama guriga joogto, inaad ka faa'iidaysid. Alistifaadatu min waqti alfiraaq. التمهيد: ما قيمة الوقت في تقدم الأمم؟ Qiimaha waqtigu u leeyahay ummadaha horey u maray muxuu yahay? Qiimo ma u leeyahay? Qiimahaas inteen leeg ayuu leeyahay ayuu yahay? Kayfa tunadimu waqtaka? Sidee ayaad waqtigaada u nidaamsataa? Waqti salaad iyo waqti cibaado iyo waqti akhris iyo waqti waxbarasho iyo waqti see ugu tala gashaa? ثلاثة: yuqaalu cumruka ra'su maalika, maa ra'yuka fi hada? Cumrigaada ama da'daadu ama sanadkaagu waa maalkaaga dhabta ah ee aad leedahay, hantidaada dhabta ah. Sidaa darteed maxaa ra'yigaagu yahay? Ra'yi ka dhiibo. Arbaca: lilwaqti fawaa'id jamma ay kabiira lilafraadi walmujtamaci, fama taqulu lihada? Waqtigu faa'iidooyin badan oo weyn ayuu wuxuu leeyahay qofka keligiis ah iyo mujtamacaba. Adigu maxaa ka leedahay fikirkaas? Maxaa ka qabtaa? Alistifaad min awqaati alfaraaq. انظروا إلى هذه الصورة، كيف الطلاب مشغولين في استفادة من أوقات فراغهم، من أوقات فراغهم. Sida ay ardayda uga faa'iidaysanayaan waqtigoodii firaaqada ahaa ay ka hadlayaan, yataxadathuuna wa yulquuna aaraa'ahum xawla alistifaada min waqti alfaraaq. Sawirkadaad fiirisay marka macalimadii ayaa u qaybinaysa hadalka, ayaguna waxay ka doodayaan, ka niqaashayaan mid walba waqtiga jaaniska uu haysto waxyaabaha uu uga faa'iidaysan lahaa. Alcard almucallima, yani aldarsu yshakil xiwaar bayna almucallimati wa tulaabiha. Darsigani wuxuu noqonayaa qaabka ku socda waa qaab xiwaar ama dood wadaag u dhexeeya mucallimadda iyo ardaydeeda fasalka fadhida. Bada'at almucallimatu waqaalat: darsuna alyawma yatacallaqu bilistifaadati min alfaraaqi, lida arju an yacrida kullu waaxidin minkum ra'ya. Ma casharkeena maanta, darsuna alyawma, casharkeena maanta, yatacallaqu wuxuu ku saabsan yahay bilistifaada, in laga faa'iidaysto, min alfaraaqi, fursadaha ama jaaniska, waqtigaa fursadda leedahay. Lida, sidaa darteed, maadaama waqtiga inaan ka faa'iidaysana, inaan ka niqaashna aan rabno, arjuu, waxaan rajo ka qabaa ama aan rajeynayaa, an yacrid, inuu soo bandhigo, kulla waaxidin minkum, mid kastoo idinka ardada idinka mida inuu soo bandhigo, ra'yahu, fikirkiisa, fikraddiisa inuu soo bandhigo ka qabo. Ayib, madda Guuleed yadahu waqaala: laa nudayicu alwaqta, waqtiga iskama dayacayno, iskama dhuminayno. Nastayqidu, waan toosaynaa, mubakiriina, waqti alaseyo salaa hore ayaan toosaynaa laadimay. Wanuaddi, waxaan gudanaynaa, asalaata, salaadaan gudanaynaa. Wanusricu, waa degdegaynaa, fii icdaadi, inaan diyaarsanno, xaqaa'ibina, boorsooyinkeenii maxaa idhahdaa aan bugaagta iyo ku qaadan lahayn, qalimaantii wixii aan diyaarsanaynaa. Wairtidaa'i malaabisina, waxaa kaloon u degdegaynaa.
Inaan irtidaa, inaan xiranno ama aan labisanno, malaabisinaa, dharkeenna, uniformkii iyo buwaagtii, uniformkii iskoolka inaan qaadanno ayaan ayadana u degdegayna oon diyaarsanno aan xiranno. Borsadii diyaara, buugtii ku dhex jirta, uniformkii oon qaato oon labisto ayaan u diyaar garoobayaa Guuleed. Hada ra'yu Guuleed. Ama ra'yun aakhar wahuwa ra'yu Luul. Luul ayaa akhadat alfursata wa qaalat: natanaawalu futuurana linadhaba ila almadrasati fi waqtin munaasib. Waxaan cunaynaa, ay natanaawalu bimacnaa na'kul, futuuranaa quraacdeenaan cunaynaa, linadhaba si aan ugu baxno, ila almadrasati iskoolkaan u aadno, fii waqtin munaasib, waqti ku habboon oon la daahaynin, wa qabla daqi ljaras, weliba waqtigaan tegayna waa inuu noqdaa qabla daqi ljaras, inta jarasku uusan garaacmin ka hor, biwaqtin kaafin, waqti nugu filan, likay yumkinunaa, si ay nugu suurta gasho, an naxdura, inaan xaadirnoon tagno, daabuura asabaaxi, safka subaxdii la galaayo inaan xaadirnaan tagno si ay noogu suurta gasho. Intaan jaraskaba la yeerinin waa inaan quraacdana qaadanaa oo waqti hore baxnaa. Ayib, hada alra'yu athani wa huwa ra'yu Luul, waa ra'yigii labaad, Luul ayaana iskale. Ama Salaad yaquulu: nalcabu maca bacdin bikurati alqadami fi malcabi almadrasati. Nalcab waan dheelaynaa ama waa ciyaaraynaa, maca bacdin mid annaga dhan waa isla ciyaaraynaa, maca bacdin qaar baa qaar kale ayay la ciyaarayaan. Waxaana ciyaaraynaa bikurati alqadami, kubadda cagta, fii malcabi almadrasati, garoonka iskoolka ku yaala ayaan ku dheelaynaa, halkaas annaga aan tartan ku leynu yidhi Salaad. Taabicu alcardi, weli dersiga ayaan dhex maraynaa aaraa'dii. Maa zilna fi aaraa'i altulaab yulquuna aaraa'ahum amaama almucallima, ra'yigooda inay dhiibanayaan maclimadda hortooda, waaxidan tilwa alaakhar, ayagoo mid mid ka dambeeya uu qaadanayo fartaagayaan. Wal'aana jaءa dowru Sulaymaan wa qaala Sulaymaanu: fi ra'yi min almustaxsani an natamakana min aliطilaaci cala suxufi الصabaaxi biqaacati almudaalacati bilmadrasati xataa nastatiica an naqtabisa fikratan linatamakana min iclaaniha fi lmidyaa'i cala zumalaa'ina. Sulaymaan wuxuu yidhi: ani ra'yi waxaan qabaa, min almustaxsan inay wanaagsan tahay, an natamakana inay noo suurta gasho, min alitilaaci inaan mudaalacaysano ama aan soo akrino oo soo indhaha soo marino, calaa suxufi asabaaxi, joornaalada subaxii soo baxa, aana ku fiirsanno, weliba inta fadhiisanno, biqaacati almudaalacati, qaacada ama hoolka loogu talagalay mudaalacada oo ay leedahay bilmadrasati iskoolku leeyahay. Maxaan wax u mudaalacaynaa? Xataa nastatiica, si aan u awoodno, an naqtabisa, inaan kasoo qaadano joornaaladaas, fikratan, fikir, fikirkaasoo noo linatamakana noo suurtagelinaya mise noogu suurtowdo, min iclaanihaa, inaan ku daabacno oon aan ku nashrino ama aan ku faafino, filmidyaaci, raadiyaha aan ugu faafino, calaa zumalaa'ina, raadiyaha iskoolku leeyahay ama idaacadda iskoolku leeyahay, si aan ugu iclaamino, aan ugu maarata gudbino, calaa zumalaa'ina, asxaabteenna aan leenahay ee ardada kale ee aan iyagu aan soo mudaalacaynin joornaalada ama kuwa kale iskoolada kala dhigta. Ma zaala atulaabu yatanaaqashuuna fi alistifaada, yani fi listifaadati min awqaati alfiraaq, inay ka niqaashaan ay wadaan weli. Jaa dowru Zahra wa qaala Zahratu: inii uriidu an adhaba ila almaktabati وأطلع على بعض المراجع التي تخص بالاستفادة من وقت الفراغ. Zahra waxay tiri waxaa inii uriidu, waxaan rabaa, an adhaba, inaan aado, ila almaktaba, inaan maktabadda meelaha buwaagta la dhigo lagu akriyo oo iskoolka uu leeyahay inaan aado, wa adalica, aan soo mudaalicaysto soo akriyo, calaa bacdi almaraajici, kitaabada waaweyn qaarkood, allatii kuwaasoo takhusu khuseeyo ka hadla, bilistifaadati, sidii looga faa'iidaysan lahaa, min waqti alfaraaqi, waqtiga jaaniska la haysto oo aan mashquulka la ahayn, Madrasadii iyo wixii ay ku xiran yihiin ama aad ka timaado. Haadihi aaraa الطلاب waa ra'yigii ardada ayaa maaragtay yimid. Wal'aana jaa tacliiqu lmucallimati, hadda mucalimadda ayaa tacliiqeedii iyo sharaxeedii yimid. Wa qaalat almucallimatu: ana masruuratun jiddan, aad ayaan masruuratun u faraxsanahay, jiddan si aada. Yuscidunii, waxa i farax gelinayay tiri, an tastaqiluu, inaad ka faa'iidaysataan oo aad dhammaantiinba aad ka faa'iidaysanaysaan, fii waqti faraaqikum, waqtigiina aad fursadaha leedihiin oo mashquulka aysan ahayn, aadna uga faa'iidaysaan binnashaati athaqaafiy, howlqabadyo la xiriira xagga waxbarashada, iyo walijtimaaciy, iyo kuwa la xiriira xagga arrimaha bulshada, iyo walriyaadiyi, iyo kuwa la xiriira xagga isboortiga, inaad uga faa'iidaysataan aad ayaan ugu faraxsanahay. Haadihi maquulatu aw tacliiqu almucallimati liaaraa'i tulaabiha. Alanshita, jaa dowr alanshitati. Alanshitatu muhimatun jiddan, labudda an nutaabicuuha linafhama addarsa ولنحقق الأهداف. أولا التعبير الشفهي، أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا، يعني su'aalahan soo socda ayaan ka jawaabaynaa شفهيا, si afaan uga jawaabaynaa. ما فائدة النشاط في وقت الفراغ؟ Nashaadka ama hawsha la qabto ama la qabanayo, nashaadaadka aad qabanaysid waqtiga firaaqada ah aad leedahay, faa'iidadeedu maxay tahay? هل هناك فرق بين فكرة صلاة وفكرة سليمان في الحوار؟ يعني سليمان ألقى فكرته، وكذلك صلاة ألقى فكرته أمام الفصل. إذن هل هناك فرق بين فكرتيهما في الحوار؟ Salaad iyo Sulaymaan mid walba ra'yigiisuu dhiibtay, fikirkooda ay dhiibteen farqi u dhexeeya miyaa jira? ثلاثة، ما رأيك عن الاستفادة من وقت الفراغ؟ Ra'yigaada adiga laftaadu muxuu yahay sidaad uga faa'iidsan lahayd ama looga faa'iidsan karo waqtiga fursadaha ee jaaniska la haysto oo waxbarashada aan markaas uusan iskoolka aadan joogin? انتهينا من تعبير الشفهي وننتقل إلى التعبير الكتابي. تعبير الكتابي، أجيب كتابة عن أسئلة التعبير الشفهي وأكتب الإجابة في دفتري. Waxaan ka jawaabayaa, qoraal ahaan uga jawaabayaa as'iladii tacbiirka shafahiga hadda aan soo marnay. وأكتب الإجابة في دفتري، يعني نقوم بكتابة الإجابة في الدفاتر. Jawaabihii ayaan buugaagta aan ku qoraynaa hadda. ثالثا، التدريبات اللغوية، أضع علامة صح أمام التكملة الصحيحة فقط فيما يلي. Dhamaystirka keliya oo saxda ah dhamaystir. Meeshan waxaa la yidhahdaa inaan dhamaystir jumla ayaa noo taala, dhamaystiray u baahan tahay. Dhamaystirka saxda ku ah keliya ayaan horteeda waxaan dhigaynaa calaamadda saxda ah, kuwa kalena ma taabanayn. Cibaarada la dhamaystiraya aawa marka? Likay laa nudayica alwaqta nastayqidu, si aanan waqtiga isaga dayacin waxaan toosaynaa. Atakmila marka, takmilada waxay noqonaysaa mutaakhiriin, mubakiriin, masruuriin, mutakalimiin, annagoo daahsan, annagoo degdegsan, annagoo kala waqti hore oo subaxi hore ah, annagoo hadlayna, mutakalimiina. Hadihi yani تكميلات، تكملة واحدة صحيحة. ضع أمام التكملة الواحدة الصحيحة التي تناسب للعبارة. طيب، انتهينا من التدريبات اللغوية، وصلنا إلى الكتابة، إلى دور الكتابة. إذا خذوا إلى دور الكتابة، خذوا أقلامكم ودفاتركم واستعدوا للكتابة والتطبيق القواعد الإملائية، تطبيق القواعد الإملائية. Inaad markaa wax qortaan, buugga qaadataan, qalinka qaadataan oo qawaacidka imlaha aad fulisaan qawaacidkeedii u diyaar garooba. Raabican, alkitaaba alimlaa'i ugu horeeya. Aktubu fi daftari alxikmata alaatiyata bikhati nasr. Buuggay waxaan ku qorayaa xikmadan aniga oo qoraya khadka khatu nasiqa aw xikmadii: man jadda wajada waman zaraca xasada. Qofkii dadaala wuu helaa, qofkii beertana wuu goostaa. Way man jadda, qofkii dadaalo oo juhdi badan la yimaada, wajada, Natiijo ayuu helayaa oo fiican. Waman zaraca, qofkii wax beerto, beer fashana, xasada, badar oo hadhow ku noolaado ayuu goosanayaa yowma alxasaad markii la gaaro. Kitaabada ayaan weli ku jirnaa, waa qaybtii labaad, alkhad. Idan khuduu dafaatirakum wa aqlaamakum wa qumuu bitadbiiq qawaacid alkhad wa taxsiiniha. Markaan hore imlaayay ahayd, hadda boogiina qaata, qalinkiina qaata, qawaaciddii khadka inaad qurxisaan iyo isku daya iyo inaad fulisaan labadaba. Aktubu fi daftari alqidcata alaatiyata bikhati naskhi. Qidcadan soo socda ayaan qorayaa, buugan ku qorayaa, anigoo isticmaalaya khadka naskhada keliya. Istafadtu min hada darsi ana taaliba annashiita yafuuzu fi adaa'i camalihi, waataaliba alkaslaana yafshilu fi camalihi. Darsiga waxaan ka faa'iidaystay, istafadtu, waxaan ka faa'iidaystay, min hada darsi, darsigan, ana taaliba annashiita, in ardayga firfircooni, yafuuzu, uu guulaysanayo oo najaxayo, fii adaa'i camalihi, gudashada camalkiisa, qabashada camalkiisa inuu ku liibaanayo. Waataaliba alkaslaana, ardayga caajislowgaana, yafshil, inuu ku fashilmaayo, fii camalihi, camalkiisa uu ku fashilmaayo oo uusan ku guulaysanaynin. Nihaayat darsi. Wasalnaa ila nihaayati darsi alawal, wa xataa naltaqi ila darsina allaaxiq aladi huwa adarsu athani min alwuxdati athaniyati. Natawaqaf cinda hadihi nuqdati ونقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد المبذول، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى لقاء آخر.